Beelaha Soomaaliyeed tiradooda ii sheega. Shan miyay ahaayeen mise way ka yar yihiin? Waxaan rajaynayaa shan beelood. Daarood tirada uu ka haysto Hawiye, Xasan Hawiye tirada uu ka haysto, Digil iyo Mirifle tirada uu ka haysto, Danwadaag, Dir, intaasaan eegaynaa. Markaas kadib macnihi waxaan samayn doonaa comparison, isu barbardhig, iyo Aadan Madoobe meesha uu joogo iyo jamhuurta 77 stateka Maryland hadda dhanka ay u codaynayaan. Qalinka iyo buugga warqadda tiradaha qaldin. Dastuurkan beddelkiisi ansixinta Xasan Sheekh Maxamuud ama dibadda ha jiraano ama dalka ha joogaano, xildhibaanada Daarood hadda wuxuu ka haystaa saddex dalool laba dalool. Marka tirada xildhibaanada Daarood idinka raadiya, 2/3 ayuu haystaa Xasan. Saddex meelood laba meel xildhibaanada Daarood hadda waxay gacanta ugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, hal meelna way ka soo horjeedaan. Xisaabta siday isu bedelaysaan kuu sheegaya. Baashan siyaasadda way wareegtaa, ma og tahay? Halka maalin ka hor iyo laba ka hor sidaas aanay ahayn. Xildhibaanada Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud saddex dalool laba dalool way ka soo horjeedaan, hal dalool ayuu haystaa. Xildhibaanada Hawiye, Hawiyaha uu ka dhashay, saddex meelood marka loo qaado labo way ka soo horjeedaan, hal dalool hal qeyb ayuu ka haystaa oo dastuurkan macnihii ku raacsan in loo meel mariyo. Marka inahaasi markay joogto, Daarood ma arki karno, Hawiye haddaan nahay, Hawiyow siyaasi luuqadiisu waa taas, laakiin ficilada yaa la fiiri. Daaroodkii ayaa saddex dalool laba dalool taageersan Xasan dastuurkan in la bedelo. Hawiyihii ayaa saddex dalool laba dalool diidan dastuurkan in la meel mariyo. Waa cagsi soo maha? Waay, waxaan aadaynaa Dir. Horta magaca Direed waxaa ku qaraabta niman la yidhahdo Isaaq. Marka ay murqaamayaan ay u toosan tahayna Dirta way ka faanaan, waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa Dir, annagu Bunuhaashim baynu nahay. Laakiin marka ay dan leeyihiin Dir xataa way dhaafaan oo waxay dhahaan Irir Samaale. Fiiriya, marka Dirta macnihii waa la dulminayaa, magaca Direed ah ku dhacay ma ahane Isaaq. Haddaba Dir iyo Isaaq si aan u kala qaado ma aqaan, laakiin xildhibaanada Direed inta xildhibaanada Isaaqaan dhihi lahaa oo Dirta ka tirsan, ilaan isku qaanaday wax ku qaataan, Isaaq intiisii badan Xasan Sheekh Maxamuud bay hadda ku taageersan yihiin dastuurkan in la meel mariyo. Kuwa Muqdisho jooga ee ka soo jeeda Somaliland, Isaaqa sheeganaya, waxay ku dadaalayaan siday u go'i lahaayeen. Midnimaan ka shaqaynaynaa way dhahaan, waa beentood. Maxaa yeelay dastuurkan haddii la meel mariyo waxaa macnihii loo sii xaarayaa waddada, yacni Somaliland, ilaan dalkii gobolladii kale xataa kala tegi raba moogta Somaliland marka horaan u baxnay waay. Marka sidaa awgeed xildhibaanada Isaaqa ah majority-ga hadda isagaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Now xisaabta say isu bedeshaan kuu sheegaa, ilaan xildhibaanada briano in waa la shukaaminaya. Amaa Dirta guud ahaan markaan u noqonno, Dirta koofureed majority-ga way ka soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday tahay Biyomaal iyo Dirtan koonfurta degan ee Hawiyuhu ay dhibaateeyaan, ma ogola waxaan. Marka meeshaas waxaan ku dhaafnay Daarood, Hawiye iyo Dir.
Statisticska macnihi hadda saacaddan la joogo, hadda aan kula hadlahay, xildhibaanada Danwadaag ayaa kuu soo haray. Xasan Danwadaag ma haysto. Sheegowgii madaxa burka u geliyey iyo macnihii xildhibaankii firimbiga soo qaatay iyo waxaa weeye Sacdiye iyo shakhsiyaad kooban marka laga reebo, Danwadaag iyo Xasan isma hayaan. Waa aragtay soomaan? Okay, 7-7 ayaan u noqonaynaa. 7-7 dood culus baa dhex martay iyaga iyo nimanka Isaaqa oo magaca Dirtaa wata. Dir iyo Digil Mirifle goraday isgeliyeen maanta cawada. Aadan Madoobana goraday isgeliyeen. Xalay waxay u tageen habeen hore Xasanay u tageen, waxay ku yidhaha: "Xasan Sheikhow, haddii ra'iisal wasaare adigu aad magacaabanaysid meesha aad keentay, hadhowdiina aad eri kartid, awooddeenaa u timaaday, because baarlamaanka waa in uu og yahay, ogol yahay ama uu diidi karaa, soomaan? Adigu farkufiiqidaa leedahay, qofkaasaan rabaa in aan magacaabo, igu raaca, qofkaasaan rabaa inaan eriyo, saas. Laakiin anaa burinayo, anaa keensanayo, ma shaqaynayso. Haddii sidaas aad la timaaday, ra'iisal wasaare ku-xigeen meel noogu qor. Afkaan kaa ballan qaaday, waa idinka ballan qaaday keliya maahan, nasiya annagaa lahaan jirnay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Shaati Guduuda ahaa, Saalim Caliyow Ibrow ahaa, Shariif Xasan uu ahaa, kursigan annagaa leh. Miiq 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 baan nasiib. Haddaadan na siinin isma hayno, haddii aadan na siinin isma haynay ku dheheen. Haddaan na siisidna waa kuu codaynaynaa, aniga waxba qarin maayo. Miiq miiq wax kuma codayn karnay dheheen. Way soo baxeen, Aadan Madoobay u yimaadeen. Aadan Madoobe markaas waxaa la fadhiya nimanka Dirta ah oo ma arkaysa waqooyi ka soo jeeda, Isaaqa. Waxay ku yidhaahdeen iyagoo isku duuban: "Guddoomiye, mana maqlaysa? Haa. Adiga intee la jirtaa? Digil Mirifle soo matid? Haa. Dastuurkan gacantaa ku haysaa sooman? Haa. Ra'iisul wasaare ku-xigeen noogu qor hadda, ku dar qodobka, ku dar. Afaa idinka ballan qaaday keliya maahan, ha lagu daro dastuuri sida hadda qodobadan loo ansixinayo, ra'iisul wasaare ku-xigeen inaan annaga leenahay, ku dar hadda." Nimankii Direedaa soo booday reer waqooyigaha, waxay dhaheen: "Kursigan annagaa leh." Digil Mirifle waxay dhaheen: "See kula yeelateen idinka? Shalay Shariif Xasan uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, daraad wuxuu ahaa Shaati Guduud, Saalim Caliyo Ibre uu ahaa, kursigan annagaa leh. Axdigii lagu soo dhisay Imbagaati dowladda, guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen annagaa qaadanay. Waaya annaga macnaha xaggee naloo tuuray?" dheheen nimanka Dirta ah. "Kaaw kursigeenna ra'iisul wasaare ku-xigeen? Annaga waxba nagama gelin." Dood dheer kadib Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta nimayo, dastuurkan waxna laga dhimi maayo, waxna lagu dari maayo. Wixii la badbedeli lahaa waa la bedelay, wixii lagu dari lahaa waa lagu daray, wixii laga dhimi lahaa waa laga dhimay. Digil iyo Miriflow, anigu guddoomiye baarlamaan baan ahay. Dadkan u dhexeeya codkaas haddii la keeno, waxaa weeye sida sharcigan u meel marin, dhexdhexaad baan ka ahay. Waxaan haddii aad ma arkayse macnihii diiddo wadataan iyo haddii ogolaansho aad wadataanba, wixii idinka maqan xaniyaha miiskiina soo saar, miiska xaniyihiina soo saarta. Berri ma ahan oo codaynta haa miiska." Aadan Madoobe marka qishuu siiyey, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, xaniyaha miiskaan soo saaranayaa macnaheegu ma ahan," uu yidhi, "gadaalaan fadhiisanaa, ma ogoli, ma ogoliyaan ka dhahaya maahan. Haddii aad diidan tihiin waxaan baarlamaan baa tihiin, xildhibaanaad tihiin, 10 qof iyo 20 qof sidii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo toddoba qof meesha intay soo istaageen ku buuqeen lama rabo.
Haddaad Soomaali wadataan, waxaan aad ka soo horjeedaan adinkoo hir ah, hir hadde lama celin kara moogta wayfuu dhaaf Ingiriisiga, idinkoo hir ah baarlamaanka mikrofonka iyo meesha wax laga haga imaada, adduunkana tusa, Soomaalina tusa inaad diidan tihiin. Haddii majority aad noqotaan, mani anigu macnihii ma shaqaynayso aan leey. Haddii laakiin ma arkaysa macnihii quorumkii uu buuxsamo, dadkii ay yimaadaan, cod la geliyo, aqlabiyad ay noqoto, waan diidnay, waan diidnay keliya 20 hadday gadaal ka dhahdo, macquul maahan, waa hawsha way soconaysaa. Horta Aadan Madoobe qishkaasuu siiyey, waxaana marka laga fahmi karaa Aadan lacaguu qaatay, isagu waa garabka Xasan Sheekh, beesuu qaatay, laakiin beesadii inay u dhimatuu rabaa, qiilna uu heli karo. Ma arkayse madaxweyne yacni way mari weyday. Marka meesha khiyaanaa ku jirta. Haddii quorum la waayo xataa Aadan dubbe inuu ku dhuftuu rabaa berri. Shaqada loo dhiibayna waa taas Xasan uu u dhiibay, lacagta uu ku siiyey. Laakiin Aadan qishka uu dhiibay baa waxay tahay oo Digil iyo Mirifle uu siiyey iyo Soomaalida xildhibaanada caawa, haddii aad meesha soo istaagtaan adinkoo hir ah, anu wax ma dhaqaajin karo. Laakiin 10 qof iyo 20 qof haddii ay meesha soo istaagaan, ma gelin, ma gelin ay dhahaan, Khayre kuwii difaacaya la mid noqonaysaan. Haddii gadaal bankiina aad fadhiisataan, ma gelin, ma shaqaynayso. 70, 80, 100 isku xiran ha soo istaagaan safka hore. No, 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 biiq ba biiq wi ji ja ju ta ja ja ja. Warka wuu ku dhacay baan u malaynayaa. Warkaasi xasaasiga inaan kaa dabageeyaan usoo galay. Aadan Madoobe waxaa weeye aniga kistayda ii dila. Haddaad rabtaan inaad isdifaacdaan, Soomaalina aad kaxaysan kartaan, kistayda inay ii dhimataan rabaa. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala dhinteen. Hadday is arkaan inay isdilaan waa bes. To be honest, ma ogola.